Dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco ayaa qabsaday xafladii furitaanka sanad dugsiyeedka 2016 ilaa 2017. Munaasabadaas oo uu dugsigu ku abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Faarax Oomaar, mas-uuliyiin iyo waalidiintii ardayda iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar. Waxaa ugu horeynbaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Oomaar, Siciid Naasir Cabdi, iyo Siciid Cali Dacar oo ah gudoomiyaha xaafadda.
Waxaa guriga idinka furan oo iskuul kale uga furarateen carruurta intiina badani, qaarkoodna maba laha. Waxaa jiray marar badan oo aan u sheegnay waalidka ku nidhi TV-ga wax ka qabta. Waalid badan aad baan ugu hambalyaynayaa oo TV-ga waxbay ka qabteen, laakiin qaar baan waxba ka qaban oo weli sidii subaxii markaa soo kacdo aan kadinka iskuulka markaa marayo qunyar hoos baan eegaayo si aanay dareemin, waan dhegaystaa. Qaar baa weli ku qafilanayay filinkii oo weli subaxii markaa soo gelayso ka sheekaynaya bahalkii ay xalay daawadeen. Waa iskuul kale oo naga afdheer oo waxa weeye naga riwaayo badan oo naga maad badan. Marka iskuulka kale sidii qofka aad uga ilaalin lahaydeen, uga asturi lahaydeen, waalidku xil ha iska saaro. Mar walba waan ugu celcelinaa. Macallinku, Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu sheegay inuu macallinku haddii nebi lasoo dirayo macallin laga soo dhigi lahaa, waayo waxyaabo badan buu ka metelaa nebiga macallinku, sida uu nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah nebigu dadkiisa wuu jecel yahay, macallinkuna sidoo kale ardaydiisa wuu jecel yahay. Arday kale ka iskuulka dhiganaya iska day, arday kale meel maraya ama wax xun sameeya hadaad aragto waan ka xumaanaa, haddaan arno qaar istilaya ma dhaafno. Waxaa keenaya jacaylka macallinka iyo ardaynimada ka dhaxaysa.
Waa hambalyo iyo bogaadin ardaydan sharafta leh ee ka soo waxa weeye iskuulkan muddada soconayay ee maanta sanad dugsiyeedkiisii xafladdiisii labaad qabsanaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay waa hambalyo kuwa ka baxay ee ka qalin jebiyey. Waxaan leeyahay waxbarashadii may dhammaanin, halkaa ka sii wada waxbarashadiinna. Taasu waa dardaaran. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintuba, waxbarashadu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Waxaan leeyahay dadka in wax la baro oo waxa weeye aqoon loo yeelo, oo mid diiniya loo yeelo, oo mid waajibaadka Ilaahay faray loo yeelo, oo mid maadiya loo yeelo, waa sax weeye, waa waajibaad Ilaahayna faray.
Waxaa gabagabadii halkaas ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan u ducaynayaa ardayda in Ilaahay barakeeyo aqoontooda iyo tayadoodaba kor u qaado. Waxaan kaloo sii xoojinaya dardaarankii macallimiinta in ardayda la ilaaliyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda markay guriga joogaan iyo markay suuqa joogaanba. Dardaarankii macallimiinta ayaan si adkeynayaa oo waalidka waxaan kula dardaarmayaa in ardayda la ilaaliyo markay guriga joogaan iyo markay suuqa joogaanba. Waxaad moodaa hablaha iyo inamada in habluhu dadaal badan yihiin, waayo intay guriga joogaan. Inamadu malaha ciyaar iyo kubadii baa kuma qayb qaadayaan, waayo jaasooyinka faraha badan ay qaadan lahaayeen, oo sida habluhu kaalmaha isku qabsanayaan labalabada u gelayaan bay inamada labalaba u geli lahaayeen.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, magaalada Burco.